Waxaa hadda u baahan tahay marka inaad dhisato human capital. Human capitalkaagana inaad dhisato, asaasiyaadka aa u baahan tahay waxay tahay in maskaxdaada marka koowaad aa ku borgaraamiso in aa u baahan tahay xirfad beri haddii aa inta ka tagto aa ku shaqaysan karto, at least lacag kuu soo saari karto. Sidoo kale lacagta waa lumin kartaa, laakiin xirfadaha lama lumin karo. Waa wax baaqi kusii ahaanayo shakhsiyadaada, jiritaankaaga lagugu baranayo. Sidoo kale caafimaadkaaga wuxuu saldhig u yahay human capitalkaaga. Marka shay yar haddii maskaxdaada aa ku jamgarayso, berina wax weyn uma dulqaadan kartid. That's why inaa caafimaadkaaga xitaa prioritas ay siiso, aa ka fikirto wax meesha ku jira waay. Marka isbedelka ugu weyn wuxuu bilaabmayaa ama uu ka bilaabmayaa aa rabtid inaad samayso maskaxdaada waay. Kadib ayaa waxaa waye tartiib tartiib xirfadda iyo qorshaha iyo hamiga iyo hadafka adiga aad leedahay aa u gaari kartaa. Marka haddii aad rabto maanta psychology of money oo kale inaad ka fikirto, haddii aad rabto nolol dhaqaale oo wanaagsan, dhis naftaada ka hor inta aadan dhisin jeebkaaga. Naftaada dhis markii lagu dhahayo, micnaheedana waxaa u baahan tahay inaad kobciso maskaxdaada, ha fikirkeeda, aad isbarbar dhigto shay walba, laba aa u kala qaada, aa dhahdo advantage iyo disadvantage, positive iyo negative. Haddii aa almost su-aashaas adiga isweydiiso, xalaa meesha kaaga soo baxayo.